Imaamyada tukiya salaada taraawiixda iyo tahajudka ee masaajidka Xarameynka ee bisha barakeysan ee Ramadaan inta lagu guda jiro sannadan 1442da ayaa si rasmi ah loo shaaciyey. Sida lagu shaaciyey warqad qoraal ah oo ka soo baxday xafiiska Xarameynka Al-Shariifeyn, waxaa lagu sheegay in imaamyada bisha barakeysan ee Ramadaanta inta lagu guda jiro masaajidka Xarameynka loo xushay lix imaam oo ka mid ah culimmada caanka ku ah akhrinta Qur'aanka Kariimka, qowlka Eebe. Culimadaasi ayaana kala ah: 1, Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi.
اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله.
Sheekh Cabdiraxmaan Al Sudaysi sanadii 1961kii ayuu ku dhashay magaalada Qaasim ee dalka Sacuudi Carabiya. Magaca sheikha oo dhammaystiran waa Cabdiraxmaan Cabdulcasiis Al Sudaysi Al Najdi. Sacuudi Carabiya iyo dunida muslimkaba uu caan kaga yahay akhrinta Qur-aanka Kariimka, kaasi oo codkiisa si aad ah loo jeclaysto. Qaarinimada waxa u dheer waa imaamka koowaad ahna qadiibka masjidka Xaramka ee magaalada Maka, sidoo kaleetana waa madaxa guud ee arrimaha labada masjid ee barakaysan ee Maka iyo sidoo kaleeto masjidka ku yaala magaalada Madiina. Sheekh Sudaysi wuxuu Qur-aanka uu xifdiyey isagoo da'diisu ay tahay 12 jir. Waxbarashada dugsiga hoose, dhexe iyo sare waxa uu ku bartay dugsiga hoose ee Almuthana, isaga oo dugsigaasi ka baxay gugii 1979kii. Kadibna sanadii 1983dii waxa uu ku biiray jaamacad la oran jiray Riyad University oo hadda loo bixiyey King Saud University, waxauna ka qaatay shahaadada koowaad iyo labaad iyo sidoo kaleeto shahaadada PhD da, waxauna sanadii 1955tii uu ka qaatay jaamacadda Umulqura. Sheekh Sacuud Al Shureym bishii Janawari sanadii 1966dii waxauu ku dhashay magaalada Riyaad. Magaca Sacuud Al Shureym waa magac caan ah marka la fiiriyo cilmiga diineed ee uu leeyahay iyo sida quruxda badan ee uu codkiisa loo jeclaysto marka uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka ah.
ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل.
Shahaado sharafeedka doktorka ayuu ka qaatay jaamacadda Umulqura ee ku taalla magaalada Maka. Sheekh Shureyn wuxuu imaam iyo sidoo kale qadiib uu ka yahay masjidka Xaramka ee magaalada Maka, waxauna ka mid yahay sannadan 2022ka mashaa'ikhda loo xushay in ay salaadaha taraawiixda iyo sidoo kaleeto taajudkaba ay ka dujiyaan gudaha masjidka barakaysan ee Xarameynka. Sheekha saddexaad, Sheekh Cabdulaahi Cawad Al Juxayn, waxauu ku dhashay magaalada Maka. Xifdigiisii Qur-aankana waxa uu ka bartay imaamkii horeetee masjidka Nebiga, Sheekh Maxamed Ayuub. Sheekh Juxayn wuxuu Qur-aanka u xifdiyey markii ay da'diisu ay hedo 16 sano jir, isaga oo tartanka Qur-aanka Kariimka ee xilligaasi kaalinta koowaad ka galay.
أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى.
Shahaadada koowaad ee cilmiga Qur-aanka waxa uu ka qaatay jaamacadda Islaamiga ah ee Madiina. Shahaadada labaad iyo tan saddexaad ee isla cilmiga Qur-aanka waxa uu ka qaatay jaamacadda Umulqura ee ku taalla gudaha magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Shiiqa afraad ee sannadan loo xushay in uu imaam ka noqdo salaadaha taraawiixda iyo sidoo kaleetaba salaada taajudka ee masaajidka barakaysan ee Xarameynka waxa uu yahay Sheekh Maahir Almucaaqili. Sanadii 1969kii waxau ku dhashay magaalada Madiina, waxaanu ka mid yahay culimada caanka ah ee akhrisa Qur-aanka Kariimka. Waxa uu sidoo kaleeto shiiqan uu caan ku yahay aqoonta cilmiga xisaabta uu heer sare uu ka gaaray, waxa uuna macalin uu ka yahay jaamacadda Boqor Cabdalla oo ku taala magaalada Maka.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Sanadihii 2006dii ilaa iyo sanadii 2007dii waxa uu imaam uu kasoo noqday masaajidka Nebiga ee Madiina. Sanadii 2008diina isaga iyo Sheekh Sudaysi waxaa salaada taraawiixda ay ka dujiyeen masaajidka Xaramka. Sheekh Maahir wixii ka dambeeyey 2006dii waxa uu ka mid noqday imaamyada masjidka Xaramka, iyadoo imaamnimada uu u magacaabay boqorka boqortooyada Sacuudi Carabiya, Boqor Salmaan. Shiiqa shanaad ee sanadkan loo xushay inuu tujiyo salaada taraawiixda iyo sidoo kaleeto salaada taajudka Ee masjidka barakaysan ee Xarameynka waa Sheekh Bandar Baylilah. Sheekh Bandar bin Cabdilcasiis bin Siraaj bin Cabdilmaalik Baylilah sanadii 1975-tii waxa uu ku dhashay magaalada Maka. Waxa uu ka mid yahay culimada Qur-aanka sida uu u aqriyo aadka loo jecel yahay.
يتفرقون. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فهم في روضة.
Shahaadooyinka koowaad iyo labaad ilaa iyo PhD da oo cilmiga shareecada Islaamka iyo fiqiga ayuu ka qaatay Jaamacadda Umulqura, wuxuuna in muddo ah uu imaam u ka soo ahaa masjidka Al Amiira ee ku yaala xaafadda Al Casiis ee magaalada Maka. Sanadii 2013-kii wuxuu ka mid noqday imaamyada salaada taraawiixda ee bisha barakeysan ee masaajidka Xaramka. 2016-kii boqorka dalka Sacuudiga, Boqor Salmaan, ayaa shiiqan u magacaabay in uu imaam ka noqdo dujinta salaada istisqaa ee roobdoonka masjidka Xaramka. Shiiqa ugu dambeeya ee sanadkan loo soo xushay in uu ka dujiyo masaajidka waa Sheekh Yaasir Aldosari.
الله عليه الجنة ومأواه النار.
Sheekh Yaasir Aldosari sanadii 1981-dii ayuu ku dhashay magaalada Riyaad. Waxa uu Ilaahay u hibeeyey cod aada u qurux badan oo cid weliba oo dhegaysata ay jeclaanayso marka uu ku luqaynayo, marka uu akhrinayo Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Qur-aanka Kariimka waxa uu xifdiyey isagoo da'diisu ay tahay 15 sano jir. Kadibna waxa uu cilmiga shareecada Islaamka uu kaga qalin jebiyey Jaamacadda Islaamiga ah ee Imaam Maxamed bin Sacuud. Waqti xaadirkan waxa uu ka mid yahay macalimiinta ugu caansan Jaamacadda Boqor Al Sacuud, waxauna cilmiga ka akhriyaa masaajidka Aldaqli ee ku yaala magaalada Riyaad, waana xogayaha guud ee Jaamacadda Amiir Suldaan, qeybta ciidamada qalabka sida ee Sacuudiga lagu baro Qur-aanka Kariimka. 60 imaam ayaana loo soo xushay in sanadkan ay tujiyaan salaadaha taraawiixda iyo sidoo kaleeto salaada taajudka inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan oo aynu ku guda jirno 10-keedii dhexe.